Baaqii gurmadka taakulaynta abaaraha oo ay ka soo qayb galeen dhammaan acyaantii qaranka Somaliland, dowladdii, golayaashii, culimadii, abwaanadii, salaadiintii iyo haldoor badan oo halkan fadhiya, ganacsatadii.
Soomaali dhaqan bay leedahay meel kastoo ay joogto. Marka ay abaari dhacdo, halka baadka iyo biyuhu ku dambeeyaan baa la isugu yimaadaa. Markaa maanta waxaa la isugu yimi oo dhammaan dadkeennii Soomaaliyeed aynu jaarka ahayd ku soo urureen halka aynu degannahay oo ugu dambeeyey baad iyo biyo. Marka ciddaynu u gurmanaynaa iyo cidda ka soo qeyb galaysaaba waa dadkii magaca Soomaaliga ku hadlayay oo ay dadkii deegaankeenu ka ogan yihiin inaynu u tabaabushaysanno sidii aynu maanta wax uga geysan lahay.
Xaaladdan abaartu ay ka jirto Somaliland ilaa iyo dabayaaqadii sanadkii hore, xilli horena dowladdu ay iclaamisay in ay abaari jirto. Abaartani waxay ka jirtaa oo ugu badan gobollada ay aadka ugu badan tahay ee Somaliland, oo ah gobollada bariga, oo ah gobolka Togdheer, gobolka Oodweyne, gobolka Buuhoodle, oo intaas ah gobolkii hore ee Togdheer. Saddexdaa meelood baa loo qaybiyey. Laba saddexda gobol ee kalena waxa weeye gobolka Sool, Taleex iyo Saraar, oo la isugu bixiyey gobolka Sool ama markii hore la wada odhan jiray gobolka Sanaag, iyo gobolka Badhan oo ah gobolka Sanaag. Saddexdaa meelood ayaa qorshaha abaarta loogu kala qaybiyey si hoggaankuna uu yaraado, gurmadkuna uu soo koobnaado.
Haddii damiir uu jiro, islaamnimo ay jirto, maanta ruux walba wixii uu awoodo waa inuu bixiyo wey. Waa in la helo dad xoolahooda nus bixiya.
Meesha maan ka filayn in sheeko la galo oo la iswaaniye. Waar waxaad dhigaysaa dhiga in la leeyihin baan anigu ku soo talagalay. Mid kale, raggii halkaa ka hadlay een maqlayeen soo gaadhay, biyuun buu ka hadlaya. Biyo uun maahee, baahi kale oo dadkaa jirto. Dadkii reer miyiga ahaa gaaja haysa, gaajo, waxay cunaan bay u baahan yihiin. Maanta waxaan islahaa waxaa laga hadlayaa, waar bal biyihii wax la bixbixiye, xaggeenu dadku wax cuno uga doonnaa, inoo qaybiya bal waxaa dadku cunaya baan anigu filayay. Laakiin iminka intii halkaa ka hadashay biyo unbay ka hadashay. Biyo uun maahae, baad dadna wuu jiraa. Baad la'aan dad iyo baad la'aan biyoodba way jirtaa. Waxa ka daran baan idin leeyahay, dadkii kala barh baa baktay oo neefkina ka xumaaday oon cidi ka iibsanayn, waxna ay cunaan aan haysan. Marka ha lagu tala galo in raashinkii dadkana la doono.